Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqan kusoo qaadana wararka ugu dambeeya update-ka saxiixda dhaceen, wixii xanta iyo wixii haatan trendingka sameynayo. Laakiin intaanu guda gelin, waxaa jiro ciwaan guud oo aanan transferka ahayn oo ku aadan Sacuudi Super Cup 2025 oo la bilaabay ciyaaristiisa. Afar kooxood waxaa la geeyay dhankaasi gudaha Hong Kong. Kulankii ugu horeyna galabta wuxuu dhexmaray Al Nasri, Al Itixaad. Laba kooxood waxay faalatan aan caadiyan ka dhexeeya. Ugu dambeyntiina CR7 iyo kooxiisa Al Nasri finalka u gudbeen oo ciyaartii semifinalka koowaad guuleysteen, waxayna ku badiyeen 2 gool iyo 1, ayadoo Joao Felix iyo Sadio Mane shabaqa iyo gaar Ronaldo xitaa mid kamid a goolashaas uu caawiyey. Dhinaca kale Al Nasri ninkii Sadio Mane ahaa gool ciyaarta u dhashay markay socod 10-ka daqiiqa ugu horeysay ciyaarta oo mareysa 25 minute meelahaasna casaan uu qaata, taas oo ay ka dhigantay Al Nasri inta badanba inay ku dhameysteen qeyb labaad iyo qeybta horeba. Dabcan almost 75 daqiiqo waxay ku ciyaarayeen 10 ciyaartoy, saasay taana difaacooda xirteen, raganimo ciyaareen, 2-1 looga badsheeyay kooxda Al Itixaad. Wuxuu la kulmay macalin Laurent Blanc, niyajab uu la kulmay. Al Itixaadna waa ka warqabnaa kooxda Sacuudi Pro League ku guuleysta horyaalka ayaga ahayn xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaada. Marka Ronaldo odaga waxaa kaalintiisu qaatay 40 jirkaana si qurux badan u ciyaaray, inkastoo organizers waxaa leeyahay waxaaba wanaagsan dhankaasi Sacuudi Pro League in lagu ciyaaro, ciyaaraha gudaha Sacuudi Carabiya in lagu ciyaaro, sababtoo taageerayaasha aad usoo buuxin lahaa. Dhankaasi Hong Kong la geeyay, 30,653 taageera la soo galeen garoonka lagu magacaabo Causeway Bay Avenue. Saa darteed marka Ronaldo inta badan madaxiisa loo soo gala maahane, wax badan oo naf lama soo gelin. Waxaan la arki karaa garoonka qaybo kamid oo faaruq ah. 40 jirkaana taageerayaasha aad ugu farxeen kaalinta uu qaatay, inkastoo uusan shabaqa gaarin, goolna uu caawiyey. Si adagna Ronaldo u ciyaaray, raacashaduu sameynaya, hogaamintii xidigaasuu kaman ugu hayay. Saa darteed marka guul muhiim ay gaareen kooxda uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Jorge Jesus, macalinka madax cadee Boortaqiiska oo dhowaan imaaday. Ciyaartan waxay noqotay kulan kaleeto xiiso badan oo Ronaldo iyo xidigiis ay ka badiyeen kooxda Karim Benzema hogaamiyo iyo sidoo kale dabcan ninkii ahay N'Golo Kante. Waa la iska dhiciyay, maalin kastama lagaa badana, maalin kastama lagu dardara ma jirto. Marka hadda Al Nasri 2-1 ku badiyeen, natiijo weliba very emphatic win waayo kaga dhigantahay kooxda madaxoo sarena u qaadi karaan. Steven Bergwijn xataa ciyaarta 1-1 ka dhigay. Joao Felix qaybta labaad shabaqa gaara, iyagoo 10 ciyaartooy kooxda Al Nasrina 2 gool 1 ay ku badiyeen, saaxiibayaal. Sacuudi Super Cup markii aan sii wadno, maalinta Britain kulan kala jiri doona hadduu Alla idmo oo u dhexeyn doono kooxaha markii la fiiriyo Alqaadisiya iyo sidoo kale Al Ahli. Kulankana beri galab la ciyaara dhankaas Hong Kong la joogo, wuxuu bilaaban doonaa 3 PM ama saddexda galab. Marka Alqaadisiya Al Ahli kii soo badiyo, Ronaldo meel u fadhiyo. Ronaldona koobkan isku qaboojiyo rabaa xilli ciyaareedkan si holac uu ku bilowdo. Sacuudi Super Cupna, saaxiibayaal, waa tartan xiiso badan oo qaabka hadda waa la bedelay. Xitaa markii la fiirsho waxaa laga dhigay qaab saddex kooxood, afar kooxood ciyaara number of teamska. Naadiga ugu badan ku guuleystan waa Al Hilaal oo tiro shan jeer qaaday, laakiin Al Hilaal sanadkan ma joogto. Competitionkan awal wuxuu ahaan jiray laba kooxood, laakiin tan iyo markii laga dhigay 2013 afar kooxood inay ciyaaraan, wuxuu noqday koob xiiso badan oo ay honorska ugu badan laakiin qaataan naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Al Hilaal oon ka dhawaajina. Tiro shan jeer ay qaadeen. Al Nasri laba jeer ay ku guuleysteen, Al Itixaad hal mar, Al Ahli hal mar ay qaadeen, Al Fatix hal mar, Al Shabaabna hal mar ay ku guuleysteen. Al Nasrina dabcan markii la fiirsho halka labada mar ay qaadeen waxay ahayd winnerska ahaayeen sanadaha sida u diiwaan gashan 2019, 2020 ay qaadeen. Sanadaha laga qaadana 2014, 2015, 2024na waa laga qaaday. Marka Ronaldo wuxuu rabaa koobkan inuu kooxdiisa la qaado markii ugu horeysay. Nasiib wacanan leenahay. Markaan transferka aan guda galno, saaxiibayaal, waxaa waa saxiixyo kala duwan oo here we go jiraan, waxyaaba lagu kala baxayo. Claudio Echeverri kooxda Bayer Leverkusen uu ku biiray, wiilka Man City iska leedahay. What a talent! Argentineskan wuxuu u baahan space uu ku ciyaaro, Guardiola uma hayo. Pepna maalin dhaweed wuxuu dhahay: "Aniga ilmo yaryar ma lugoonayo, qof weynna ma lugoonayo." Maamulkuna u sheegay 25 ciyaartoy keliya u baahan maamulo, waxaan tirada badan haliga kala wado. Sidaa darteed marka Claudio Echeverri oo bright talent Argentinas ee Pep 6 bilood keed ku haya Club World Cup, xitaa gool qurux badan shabaqa gaarsiiyay, hadda si rasmi ah here we go, heshiiskan wuu dhacay. Erik ten Hagana ka faa'iideysan doona, saaxiibayaal. Qaab amaahna ku qaateen kooxda Bayer Leverkusen wiilkan 19 jirka ah. Sidoo kaleetana markii la fiirsho goolkiisii kuwa shabaqa wuxuu gaarsiiyey, saan ka warqabno, ciyaartii Club World Cupki free kick shabaqa gaarsiiyey Bluson kulankii kooxda Al Ain looga badiyay 6 gool 0. Man City waxay kasoo qaateen kooxda River Plate Janaayo 2024, wuxuuna ugu fadhiyaa 12.5 milyan oo lacagta poundka ah. Dhankaasi gudaha Jarmalkan waxaa lagu diray inuu horumar ballaaran sameeyo. Leverkusen xitaa waxay ka afduubteen kooxda Girona oo isdhehaysa wiilkan ka qaata Manchester City. Girona iyo City waa ka warqabnaa, walaalo waa hal company, Itixaad Group isla leh. Girona maalin dhaweed waxay qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo yarka difaaca ka dheeli qaateen Vitor Reis. Haddana waxay isdhaheen kan ku darsada, laakiin waxaa kasoo dhex baxda ku guuleysatay Leverkusen ama ku qaadatay Claudio Echeverri. Isla sheekooyinka Man City si ninkii weynaa xataa Manuel Akanji waxaa le waa bixi kartaa, saaxiibo. Dalab waxa uu ka helay kooxda Galatasaray. Galatasaray Man City waa dhiirigelinaysa, waxay le Manuel Akanji hore u soco. Xitaa qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League rabaan Akanji. Swisskan difaaca ka dheela kooxda Man City wuxuu kaga soo biray Borussia Dortmund. Sanado kala duwan Pep ku qaraabtay. Ee Pep see rabtaa Akanji hadaa fasaxdid, wiilkii Vitor Reis aa Yaa difaaca ku dheelaya niyo? Difaacyada Man City intaa ma ka badan yihiinbo? Bal iisoo sheega, saaxiibayaal. Ninkan 30 jir waaye. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhawaan socda 26 kulan Premier League ciyaaray. Qandaraasku kooxda kula jira hal sana ka harsan. Saa darteed marka Galatasaray qaadanaysa, waxayna diyaar u yihiin lacag gaarayso 15 ilaa 20 milyan oo euro inay ku qaataan ciyaaryahanka Man City nambarka 25aad u qaatan. Wuxuu kusoo biiray, sidaan ka warqabno, 2022 oo ay Borussia Dortmund kasoo qaateen. Sida uu kooxdan u imaadana wuxuu ahaa difaac solid ah oo aan la moodi karin, kooxdana guulo wacan la gaaray. Weliba laba Premier League la qaadsan ka warqabno, 2023 iyo 2024. FA Cupna 2023 uu la qaaday, UEFA Champions League 2023 uu la qaaday, iyo UEFA Super Cup 2023, Club World Cupna uu la qaaday. Marka ninkan legendiga ah Man City macsalaami dhayaan. Meeshan waxaa waa Guardiola waa soo dhigtay. Waxaan ka cabsanay dadka u kala diraya inuu arko kursiga oo faaruq uu haddana dhaho Janaayo suuqgal aan sameyno. Bal markaasaan sugan doonaa wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxay soo qaateen ayagana saxiix rasmiya sameeyeen. Weliba warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin ciyaaryahanka ugu xawaaraha badan Serie A-da Talyaaniga gacanta kusoo dhiga, ninka lagu magacaaba Jackson Tchouache. Ninkan Jackson waxaa leeyahay Tujiaji lagu magacaabaa. 10 kulan xulka Cameroon u ciyaaray, inkastoo Faransiis uu ahay, heerar kala duwan Faransi usoo ciyaaray. Ugu dambeyntii Tujaji wuxuu doortay dhankaasi Cameroon inuu ciyaaro, waxayna kusoo qaateen kooxda Wolves Jackson 12 milyan bar lacagta euro ama 10.8 milyan oo pound kusoo qaateen. Italian Serie A-da waa kan ugu xawaaraha badan. Celcelis ahaan averageka orodka speedka uu jaro waa 34.88 kilometer per hour. Sidoo kale tan waa 23 jir, xawaarihiisa uu noqday kan Serie A-da ugu xawaaraha badan sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale tan ciyaaryahankaneeto wuxuu geli doonaa garabka midig booski uba Nelson Semedo oo dhankaasi kooxda Fenerbahce ka aaday. Xilli ciyaareedka horena kooxda Verona wuxuu u ciyaaray 37 kulan u saftay, wuxuu sameeyey laba goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna waa sameeyey. Garabka midiguna ka ciyaaraa. Wuxuu noqonaa saxiixa shanaad ee kooxda Wolves xagaagan ay sameynaysa, saaxiibayaal, sidaan ka warqabno. Jorgen Strand Larsen amaah kula joogay toosay u qaateen, 23 milyan oo pound ay ka bixiyeen. Fer Lopez waxay kusoo qaateen 19 milyan. Jhon Arias waxay ku keeneen 15 milyan oo pound. David Moller Wolfe waxay kusoo qaateen 10 milyan lacagta poundka. Lacagtan waa yareysteen, waxaa waa lacagtii Matheus Cunha 70kii Manchester laga siiyey, saana u yareysteen. Shan ciyaartooy kusoo qaateen kooxda Wolves, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, waxaa qosolka iga dhameeyay macalin Jose Mourinho shir jaraa-id uu qabanaya. Waan ka warqabnaa Arbacada kooxdiisa Fenerbahce waxay la ciyaareysaa naadiga Benfica, ciyaar kala baxnaa oo Champions League lagu soo baxay qaybta ugu dambeysa league phase ama horyaalka qorituurkiisa ah. Home away la ciyaara Fenerbahce iyo dabcan kooxda Benfica. Jose marka su-aal waxaa la weydiiyey Lassana Diarra. Waa ka warqabnaa inuu FIFA dacweeyey uu ka rabo 76 milyan oo doolarka Mareykanka kadib markii sanadii 2014 kooxda Lokomotiv Moscow ay kaga helshan. Lokomotiv ay isku dhaceen, kooxda waa ka tagay. Waxaasuu dhahay FIFA waxay dhahay ma tagi karti. Markii dambe markuu kasoo tagay waxaa la duldhigay lacag gaarayso 10 million euro iska bixiyaa la dhahay. Belgium uu ka ciyaari rabay, kooxihii Belgiumka waa loo diiday in horyaalka xiriirka Belgiumka u diideen. Hadda FIFA iyo UEFA u dacwooday maxkamadda dabcan dhexdhexaadka sportska marka la fiirshayo UEFA iyo sidoo kale xitaa Midowga Yurub maxkamadooda dhanka xuquuqda u dooda shaqaalaha ayaa Lassana Diarra garab taagan oo dhaheen FIFA dacway, abukaatayaalo dhankaas Amsterdam geystay. Ninkii olola wuxuu wadaa caadi inuu FIFA gilgilaaba uu ka rabaa 76 milyan doolarka Mareykanka magdhow inay siiso. Jose wax laga weydiiyey, waxaa lahay ciyaaryahankaada hore ka waran Lassana Diarra? War anaa aqaan madax buurkaasoo dhan weydiisino ninkaas. Adduunka wuxuu dhahay wax ka dhib badan ma lahu dhahay. Xilligii aan Chelsea joogay, xilligii aan Real joogaan Lassana Diarra maamul dhahay. Wuxuu dhahay Diarra markaa galab keentiduu dhahay isbuucan uu heeso ugu ciyaarlayaa bandhigiis aan caadi ahayn, isla markiiba wakiilkiisa ku imaanayo ama kusoo wacay. Wuxuu ku dhahaa: ma aragti ciyaaryahankayga isugu ciyaaraya? Haa, keedna ma geli kartid, mushaarkan ha loo badiyo, ciyaaryahan ha laga dhigo joogta u ciyaar, lacagtan ha loo kordhiyo ku dhahay dhahay. Wakiilkiisa mixnad waa u dhahay. Haddana waxaa dhici karta dhahay isbuuca waxaa sameynaysa inaa keed geliso fariisiduu dhahay. Subaxaas Isniinta ugu soo horeysa dhahay maba shaqaysan kartidba, asaa ku imaanaya. Wuxuu dhahaa hala fasaxo ciyaaryahanka iyo keedku ma jiraayo, isla marka hadda warqadiisa hala siiyo waa gadaa. Marka wuxuu leeyahay ninkaas waa aqaano, ninkaas ma iga diisan wixiisa boojala lacag rabaa. Nin waxaa ku xaruulay ninka ogaa horta mo Lassana Diarra oo noocaas ugula dhaqmi jiray. Marka Jose wuxuu dhahay Lassana Diarra dhabka ma ah kiiskan. Wuxuu leeyahay hal iska daayo dhawaa ninkaas waxa meesha kuma camal kooda. Wallahi Jose caadi ma Lassana Diarra madax buur waa karbaasha Jose Mourinho. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyin kale transferka aan soo qaadan karno waxaa qaybka wadaxaajoodka u socda kooxaha Crystal Palace iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Spurs. Wuxuu gudagalay qaybihii ugu dambeeyay ku aadan sidii Eberechi Eze uu kusoo aadi lahaa waqooyiga London. Spurs dalabkii ay gudbiyeen 55 milyan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixinayeen, Palace ma aysan soo diidin. Labada mas'uul ee kale ee dabcan galowdi ninkii ahaa Daniel Levy Spurs hogaamiye, Steve Parish oo Crystal Palace hogaamiyene, direct talks u dhexeeya meel meel dhow kusoo idlaan doono sidii Fabrizio Romano uu leeyahay, ama mar dhow soo idlaan doono. Waxaan la sugaa anytime dabcan in kooxda ee Ee fasaxda Crystal Palace iyo si ugu biiro naadiga Spurs, heshiis 5 sano la gaari doonaa. Heshiiska shaqsigan uu dhacay, sida haatan Express ee daabaceyso. Marka mar dhow kiisaska aan soo gabagabeyn doono ninkan uu ka mid noqon doonaa. Dhinaca kale, kooxda Villarreal waxay la gaareen heshiiska shaqsiga Renato Veiga si ay u qaataan wiilkan diyaar u dhankaas Villarreal inuu aada boos joogta u ballan qaadeen Portugiiskan difaaca Chelsea kaga dhelo, maadaama Villarreal ay ciyaarayso Champions League. Laakiin farqi weyn u dhexeeya lacagaha Chelsea ay ku rabaan iyo lacagta Villarreal ay soo bandhigtay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Inkastoo uu leeyahay lama kala tegin, laakiin labada kooxood waa kala fog yihiin uu dheh. Haddana shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport oo dhankaasi gudaha Spain kasoo baxdo waxay daabacaysaa Villarreal dalabka soo gudbiyeen waa yaryahay. Chelsea waxay dalbadeen 35 milyan oo euro in la siiyo, taasoo kooxda Isbaanishka ku adag. Laakiin anyhow, wadaxaajoodka waa bilowday, meeshuu ku dambeeya arki doonaa, saaxiibayaal. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, kooxda Fulham waxay sheegeen marnaba inaysan dabcan ka harin tartanka loogu jiro ama loolanka loogu jiro Rasmus Højlund, oo ay kaliya sugaan ciyaaraankan sidii uu ugu dhawaaqi lahaa bixitaanka Manchester. War ninkan uu baxo, sababto ee Manchester United waxaa kasoo dalbadeen AC Milan, Napoli iyo Fulham. Saddexda kooxoodba diyaar ay u yihiin, laakiin asigiya waxaa laga la'ayay go'aan gaar, sida Independent ee daabaceyso. 24-ka saac nagu soo foolaa Danishkan laga rabaa go'aan inuu gaaro, sababto ee Manchester United hore u dhaheen kooxda ma joogeysid. Waxaa u xigtay in laga reebay ciyaartii Fiorentina ee saaxiibtinimo, kulankii Premier League Arsenal loo baxay matchday squadka laga reebay. Haddana Independent waxay leedahay Fulham waxay rabaan ciyaaraanka inay galshaan booska uu baneeyay Rodrigo Muniz oo dhankaasi dabcan kooxda kubadda cagta ee Atalanta ku biiray. Dhinaca kale, Cristian Romero Spurs dabcan heshiis cusub u socon ka warqabnaa, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey 2029, xalan ka hadalnay. Haddana shabakada Telefoot waxay daabacaysaa ciyaaraankan sababtu Spurs u doorto waxay tahay kabtanimada keliya ma ahane, in mushaar waali la siin doono. Isbuucin wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo lacagta poundka ah, sida haatan Telefootball ee daabacayso. Kabtanna waa laga dhigay, mushaar waalina wuu qaadana, macalinkan uu ku kalsoon yahay Romero. Marka waxaa le London uu sii joogaa, heshiiskaasna xalow dhacay. Qodobada kokoban transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, journalista canka Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay kooxda Milan dulqaadka ka dhamaaday. Rasmus Højlund hal toddobaad ay daba joogeen, go'aanna waa ka wayn. Hadday xasuustiin, waxaan ku dhahnay barnaamijyada transferka ah Milan ilaa iyo waxay qabsadeen Arbaco, laakiin Arbaco ka horeba hadda Milan waxaa la sheegay inay Dusan Vlahovic qorshihii lagu qaadan lahaa ay hirgelinayaan, waxayna diyaar u yihiin kooxda Juventus inay la xaajoodaan ciyaaryahankan Serbiankan. Manchester United AC Milan uma haysta mushaarka waalidu ka qaatay Juventus oo gaaraya 12 milyan oo euro, lacagtaas barkeeda u ogol yihiin. Marka Milan wadaxaajoodkii Juventus hadda ka hor ay la bilaabeen ay kaga baxeen oo ku aadan Dusan Vlahovic ay anba qaadayaan, sida Gianluca Di Marzio uu daawacay, kadib markii dulqaad ka dhamaaday oo ku adkaatay qaadashada ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rasmus Højlund. Marka Milan waa isdhaafsiiyey, Napoli iyo Fulham aan sugan doonaa meesha uu aadi doona, update ugu dambeeya oo Di Marzio aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, sheekooyin kale koobana transferka aan soo qaadan karno waxaa qeybka ee Chelsea. Waxaa le club to club Manchester United aad u horumariyeen wadaxaajoodka meel kullu mara xiriir ka dhexeeya. Waxaa le marka la fiirsho dabcan Cumar Bareeda iyo Chelsea iyo mas'uuliyiinta, mas'uulka Manchester United ugu sarreeya ee maamulka Chelsea aad u wanaagsan yahay, excellent relationship ka dhexeeya Fabrizio Romano uu leeyahay. Haddana Garnacho wuxuu rabaa ku biiritaanka kaliya dhankaas iyo markii la fiirsho Chelsea, taas hore aan kaga warqabnay. Laakiin hadda akhbaarta cusub waxay tahay wadaxaajoodka tooska ee labada maamul u bilowday waxay fududeyn doontaa ciyaaryahanka inuu baxo. Dhinaca kale, tan waxaa la xitaa 48 saac ugu dambeysay Garnacho FC Bayern Munich tartiib fariin usoo direen: "Hayaniyaho, imaaw meesha Munich." Waa diiday, wuxuu dhama jirto, aniga Chelsea kaliya rabaa. Chelsea maxay ciyaartooyda ku akhriyeen? Ninkii Xavi Simons wuxuu taagay Chelsea kaliya rabaa. Haddana Garnacho saacado ka hor Bayern Munich albaab ka xirtay, wuxuu diyaar u yahay kooxda Chelsea inuu ku biiro. Labada maamul xaajada u socdo. Kolley heshiiskan gabagabo noqon doonaa. Markii noogu dambeysay Manchester waxay ku rabtay Garnacho 50 milyan pound, Chelsea 30 ay joogeen. Kolley anyhow meel la isugu imaanaya. Manchester waxaa ka go'an kan inay ka takhalusaan, maadaama Sancho isbuucan ay diri waayeen, waqti inuu ku socdo this week. Marka Garnacho uu kaba gashanaya siday u diri lahayn. Qodobada ugu dambeeya transferka waxaa qaybkii Adrien Rabiot kooxda kuwaad ee Marseille waa laga saaray kadib markii uu dagaal la galay, saa ka warqabna, ciyaaryahan kaleeta Ingiriiska lagu magacaabay John Brown maal lahaa. Haddana macalinka De Zerbi wuxuu leeyahay: "Saaxiibayaal, ninkan haliga gado." Marseille suuqay soo dhigeen Adrien Rabiot. Saa darteed waxaa le marka gebi ahaanba ninkan kooxda waa laga gadaa. Dagaal kaliya maahane, cunsuriyadnu ku sameeyay ciyaaryahankaas madow Ingiriiska ah. Marka De Zerbi wuxuu le ninkan kooxda kuma sii arki karin. Hadda waxaa le marka AC Milan kale kamid ah kooxaha baadi goobka ugu jirto. Let's wait and watch, aan suganaba halka uu ku dambeyn doono. Back to Man City aan ku laabano. Wiilkoodii Sverre Nypan oo mar dhexdaas ka keeneen gudaha Norway, hadda waxaa wiilkan la xaqiijiyay kooxda Middlesbrough inay amaah ku siiyeen. Sverre Nypan wuxuu kamid yahay talentiga mustaqbalka le Norwegianka loo arko, wadadii inuu maray Odegaard iyo waxaa la rajeynaya Haaland oo kaleeto. Saa darteed marka wiilkan markii laisku haystana kooxa badan Man City kasoo dhex qaadeen. Haddana kooxda Middlesbrough ee dabcan Championship ka ciyaartay amaah ku siiyeen si adiista kaga faa'iidaystaan. Waa wararka ugu dambeeya transferka aan soo qaadan karno, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan kaloo sii fiirin karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka, saaxiibaya, markii aan siin eegno.
Dhanka waxaan ujeedaa markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee si gaaran usoo qaadano dhankaas iyo haddii aan fiirino kooxda Chelsea, ciyaaraankood Nicolas Jackson waxaa la sheegay Napoli kusoo biirta loolanka lagu jiro, laakiin Napoli waxay ogyihiin ciyaaraankan inuu too expensive yahay, uu qaali yahay, sida Daily Mail haatan ay daabaceyso. Go-aanka marka waxay ku xiran tahay leeyahay Chelsea iyo aqbalaada aqbali doona haddii Jackson amaha ku fasaxayaan, inkastoo Chelsea ay raajicinayaan Nicolas Jackson inay ka iibiyaan kooxaha Newcastle iyo Aston Villa iyo Bayern oo lacag haystaan. Haddii albaabadaas ay soo xirmaan, ayay Napoli raajicinaysaa inay ku qaataan Jackson qaab dabcan oo amaah ah. Talyaaniga waxaa waa amaah ma ahane, wax kale kuuma hayo. Marka waxaan sugan doonaa haddii fursadaas ay Chelsea, fursad aad u adag waa isleeyahay, slim chance markii loo fiiriyo kooxaha ciyaaryahankan rabaan iyo halkii ay wax marayaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina sheekada maantada hore soo bilaatay, haddana mar labaad lasoo qora oo ku aadan Manchester United oo qad dhexe oo doonatay dhankaasi gudaha Spain. 40 milyan oo euro ciyaaryahankan lagu qiimeeyaa. Lucien Agoume lagu magacaabo, qadka dhexan wuxuu kaga dheelaa kooxda Sevilla, waa dhalinyaro. Sidoo kale tan waxaa le Sevilla waxay diyaar u tahay ciyaaryahankan inay kaashaan, waxayna ku rabaan 50 milyan oo lacagta euro ah. Sevilla xagaaga hore amaha kusoo qaateen ninkan, toos u iibsadeen, 8 milyan oo euro keliya ugu fadhiya. Saa darteed hadda waxaa le marka 40 milyan ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa Master Agoume oo 23 jir ah. Sidoo kale tan raacasho badan, laakiin Manchester dalaaliinta ee direen Faransiiskan waxay leeyihiin qiimo ahaan kama badno 25, 30 milyan kama badno. Marka waashan waa lisgaadgaadaya, bal waa arki doona wixii kasoo baxo. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan transferka intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.